Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Sheekadii aan nidhi ay ku saabsanayd al awaliya, yeah, ayaa sheekadii ku saabsanayd al awiliya, yeah, ayaan wax idinka fahansiinayaa because waxba idinku fahmi maysaan, meel dheer wax ka eegi maysaan, yeah, ba maadaama anigu tooshahay, yeah, waxbaa idin iftiiminaya. And obviously faynuuskiina waynu daarnay, yeah, godadkan mugdida la wada geliyey dadkii. Hopefully way kasoo bixi doonaan. Khomkhomtiina way noo daarayaa and then waxaan geli doonaa sheekadii aan rabay inaan ka sheekeeyo. So Muuse Biixi markuu tanaasulayay, yaa, doorashadan xaraanta ah, ilan waad wada ogtihiin waxaan inay musuq maasuq yihiin oo corruption yihiin, waad ogtihiin. Laakiin maxaa loo diidayaa dadku inay idhaahaan ilain waa dastuurka way ku jirtaa, soo maha? Constitutionka iyo waxaan dadku ay de xeerkan dadku ay wada saxeexeen, ya, haddii muran dhaco in lagu celin karayo oo dib loo eegi karayo oo la qancin karayo dadkaa yidhi waxbaa jira, ya, ilan qof kastaba codkiisa in la lumiyo wax democracy ka mida maaha, ya, ma fahanteen? Marka what's the big deal? Waa maxay dadku maxay uga dhigayaan wax xum oo in qarankii la duminayo haddii la yidhaaho waar nambarada waxbaa ka siiye, ya, ila nambaradu waxa weeye safare waa sixire, ya, waxbaa ka siiya nambaradane ha lagu celiyo haddii la idhaaho, maxay dadka u dhibaysaa? Anigu taas ma fahmayo, ya, maxaa loo qaylinayaa? Ko markuu Muuse Biixi yidhi anigu waan tanaasulay, ya, marka I don't know, waana isweydiinaya ma faraa laga hayaa, ilan qof kasta oo meesha soo gala waxbaa laga hayaa, ya, wuxuun baa lagu ogyahay. That's why uu isagu diidayo inuu buuq ka kiciyo. But dadkii codka dhiibtay ee codeeyey, ya, waa inay weydiin karayaan, ilan taasi waa wax dimuqraadiyada ka mid ah, soo maaha? Inaad weydiisid, okay, bal aaway nambaradeedii, xaggay galeenba, si fiican iigu sheega, because nambaradani, yaa, wax caqliga gelaya ma aha, ma fahanteen? And it's funny because maalintii dhaweytoolo uu khudbad Muuse Biixi jeediyey ayaa wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay ereygii uu magaciisii yidhi and JFK gii la dili doono Maraykanka oo beriguu lahaa de khudbadda uu jeediyo uu lahaa ha weydiinin wadankaygu, ya, maxay ii qabanaysaa, ee waxaad is weydiisaa adigu waxaad u qaban doontid wadankaada. Marka dadkan iminka meesha soo koray, ila waynu ognahay, waxay rabaan inay iyaguna doorkooda wax boobaan oo dhacaan, ya, oo dee dib uun garoonkii haddana lagu noqdo oo kow laga soo bilaabo. Iyagu waxay kusoo koreen wax ah anagu wax baanu rabnaa, meaning anaguna wax baanu ka rabnaa dowladan oo inaanu dhacno oon dee waxaygii soo dhacsanaanu ka rabnaa, ya, xoolun baa la isku dagaalayaa, wax kale meesha ma jire, ya. Ereyga Quraysh baaba kuu sheegaysa, waa kharash, ya, waa kharasha, waa xoolo, waa wealth wey, ya. Marka meesha umay soo korin inay wadankooda wax u qabtaan. Taasina waa mid. Midda kale rabo inaan kusii daro, waxaan oo dhani haddaad u fiirsatid, ya, waa quantum computing, waa quantum physics, wixii waa inaad wada aragtid. Adduunku waxa weeye dee udub iyo gogol, soo ma aha? Waa cross weeye, ya, maaragtay, waa wax taagan oo halkabaa taagan baa lagu leeyahay, the one, yeah, oo ninka ah, iyo gogoshuna waa zeroga weeye, ilan adduunku waa round, ya, zeroguna waa waxa weeye makaanka weeye, waa eberkii, ya, intaasun weeye oo iscross garaynaya, ya. Markastana tirada zero baa lagu celinaya, haddana 100 sana game lasoo ciyaaraya. Markastoo Muuse markuu leeyahay waxani waa game, of course waxani waa game, anaa ini fahansiinaya waxaanay game tahay. Why do you think waa tiyaatarkii adduunku gamean badan lagu ciyaarayo, ya, maaragtay? Why do you think aan tan inii soo xidho, ya? Marka filimka waa in la iska wada fahantiin, laakiin haddaad tidhaahin waanu aamusaynaa, especially haba Awal baan la hadlayaa because ceelka Hargeysa loo soo socdaa, ya, kaasaa dhalaalaya iminka for the last 30 years, halkaasaa dhalaalaysa. Marka halkaasaa la rabaa in la wada maamulo, ma fahanteen? Marka qof kastaba meeshiisa hadduu dhalaaliyo, de dadku saas iskuma hunguri iskugumay soo ordeen, ma ogtahay? Ila nin kasta maxaa ka haya hadduu gobolkiisa iyo magaaladiisa dhalaaliyo? Laakiin marka wixii waxaa markuu qof kale dhalaaliyo, maaragtay, waxaana yidhaahaan Waxaana idhaahaan mirage, waad aragtay mirage, ya, waxaad moodaysaa biyo, ya, waxbaa kusoo bidh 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 oranaya, biyaad u malaynaysaa, ya, wedh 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 bay oranayaan, biyaad u malaynaysaa. Markaasaad wixii ku ordaysaa ood maanta dhan daba ordaysaa adigoon fahmaynba waxaan ku dhalaalinaya, shaydaan baa ku dhalaalinaya, dad baa waxaan dhalaalsaday. So Hargeysa marka hadday meel yaroo wax kala wad kala socdaan oy dee qurux badan tahay, dee dadkii deganaa unbaa saas ka dhigay, mugtahay, especially xaafadaha qaarkood dadkii deganaa unbaa saas u dhalaaliyey. Marka intiina maxaad u dhalaalin weydeen? Su-aashu wey, ya. Laakiin maalintan kursiga korno ayaan meesheeda dhalaalinaynaa. Dee waa wax caqli ciyaala haddaad u fiirsatid. Marka meesha waxba laguma hayo, ya. Somalilanda laguu sheegayaana wallahi way burburaysaa, because meesha waxa soo gelayaabaad arkaysaa, ya. Soomaali diid iyo waxaan iska dhaaf. Soomaaliya haddii lala heshiinayay, markuu Farmaajo joogaa lala heshiin lahaa, waxaa lala heshiin lahaa markay de iyaduuse soo hagaajiso. Anigu Somaliland, Soomaaliya wallahi maba diidayaba in general, ya, laakiin waa inay soo hagaajiyaan, ay soo sifeeyaan, oy dadka wax ula imaadaan, ma fahanteen? Laakiin iyagoo imika meeshii ugu liita maraya oo waxbaba haynin, dad baa taagan Soomaaliya u tegaynaa. Bal meeshu dad aqli laba meesha maba joogaan bay, walaa baarlamaankooda walaa meel kasta, dad wada munaafiqiin oo hunguri u waashay unbaa jooga. Marka kuwan meeshan qabsanayana waa iyaguna waa sidaasun wey, ya. So wadankan imika dad kalaa la rabaa gudaha in lasoo geliyo. So meeshan Somaliland iyo ilaa iyo dee meelaha qaarkood bariga taariikhdii Punet baa taala, taariikhdii Punt baa taala, ya. Marka xabaalihii iyo meelihii odayaasha la rabaa in dee lasoo wada faqo oo laga raadiyo taariikho, because beri baa wiil baa ii sheegay, igu yidhi dadkii hore xitaa cilmiga iyo waxyaalo badan markuu sheekh ama dee qof maamuli dhinto waa lala aasi jiray, sidii Masaaridaba. Iminka meelahan bahalladan maaragtay loofaha cudurada ku saabsan, cudurada iyo diseasyada adduunka soo maro dhan, xag cilmiga xaguu ka yimid? Masaaridii hore godadkoodii markii la qoday ayaa laga soo saaray waxaanay papyrus yidhaahaan, ya. Nimankii dhakhtarada ahaa, physicianka ahaa, waxoodii baa lala aasay, wixii baa laga soo saaray, wixii baa dib u akrinayaan, cilmi cusub meesha ma keenayaan. Marka intii yareeda la fahmi lahaa ee Somaliland taalay baa dib loo soo fuqaya, waxaasaa la raadinaya, taariikh baa la isku haystaa, wax kale ma jiraan meesha, ya. Dadkan iminka meesha soo galayna waa dad hunguri uun raadinaya, runta haddii la isku sheego, oo taariikh iyo adduun waxay tahayba waxba ka ogeyn, because haddaad taariikh leedahayna unbaad maal samaysan karaysaa. Adduunku weligii buu saas ahaa. Marka 100-ka sano cusub baa taariikh cusub la wada dhiganayaa oo loo tartamayaa dib, ya. Oo iminka waaba idiin sheegaya, sheekadu zero bay ka bilaabantay, heshiisyadii 100-kii sano way burbureen, ma fahantay? So markuu Muuse idin leeyahay waxani waa game, waa taariikhda, iska fahma, waxani waa game, waa taariikh. Markastana group iyo reer baa sacrifice laga dhigaa, ya, oo noqon doona reeraha la takooro, reeraha sidan, reeraha sidaas, because way iska aamuseen oo that's why ay ku noqdeen reere la iska aamuso, reerada la takooro, ya. Ma dhibaan dadka, ma dhibaano, way aamusaan. Iminkana baraha bulshada iyo maxaan ku idhaahaye the ether, ya, waxaa ku jirta, ya, hawada waxaa ku jirta heesto iminka Ma Dhibaan oo dee lagu ammaanayo, but iyagoo ama cilmigaa iyo waxa ay garanayeenoo dee garanaya, ya, way iska aamuseen. Oo marka maadaama iska aamuseen cilmigoodii iyo af Soomaaligoodii ama cilmigoodii iyo waxoodii markay la aamuseen, dee waa arkaysaa 100 sano weli inayna kasoo kabanin. Marka awaloo idinkuna taasaa idiin soo socota, yeah, maadaama dee labada reer ay deganaayeen Hargeysa, yeah. Dami, ya, dami waa maxay? Dee dam waa markaad biyaha iska moostid weeye. Sheekadii Muuse iyo daamkii halkaasay ku saabsan tahay, ceelka Hargeysa. Marka nimankani dad kale lasoo heshiiyeen oo halkaasaa loo soo socdaa. Aan idinka sheekeeyo, ya, planka la dhigayo for the next 100 years, haddaad wax fahmaysiin weeye.